Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga Shibiin oo si toosa aad uga daawanaysaan Rama TV. Sidoo kale waxa aad kala socotaan oo si live nooga daawanaysaan qaybta markaasi qaybta ABTV-ga oo markaasi bogosyada guryaha markaasi laga daawaday telefishinada Soomaalidu ku jiraan. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan YouTube-ka, Facebooka iyo weliba qaybaha kala gedisan ee social mediaha. Barnaamijka markaasi Bandhiga Shibiin oo aanu toddobaadkiiba qodobo muhiima kusoo qaadano, caawa haddii ee baraali ka noqdo waxaa marti ku ah Safiya Faarax Baando oo ah qoraa markaasi baratay cilmiga nafsiga. Qodobo muhiima ayaanu kusoo qaadan doonaa. Dad badan ayaa haddii ay baraali ka noqdo ka qayb qaadan doona. Waxaanu haynaa su-aalo aad u fara badan oo muhiima. Qodobka meesha inoogu yaallana waxa weeye: sidee qoysku usoo saari karaa ubad wanaagsan, oo ruhaantii aanu caawa ku falanqayn doono iyo su-aalo kale oo muhiima. Safiya, kusoo dhawow Rama TV iyo weliba barnaamijka Shibiin marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal aan dhammaan horta aad baan ka salaamaya dadkoo dhan, anigoo ma hadda marka hore Allah subxaana watacaala u celinayo opportunity uu siiyey inaan idinkala soo qayb galo. Waxaa mahadda kale iskale walaalaha Ramad TV iyo maaragtay Shibin oo igu soo cusmay, especially walaalka Cabdisamed oo aan maaragtay isku baranay Facebook oo aan maaragtay daawan jira barnaamijyadeeda. Laakiin maasha Allah waxaa kasii qiimo badnaa anigana markaan YouTube-kiisa galay, aad baan wallahi ula dhacay markaan arkay aabbo ilmihiisa dhex ciyaaraya. Kumaana sheegin, YouTube-kaagan gadaal inta ka galaan daawaday. Waxay ii noqotay role model oo si aan maaragtay dad kalena ula qaybsado. Maantana aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan idinla qaybsado, aan weliba falaqeyno muhiimadda ah qoyska, sidee buu kusoo saaraa ubad wanaagsan. Qoyska markii la dhahayana waa labada, insha Allah waana sii wadi doonaa haddii aan ku dayn doona, insha Allah.
Waa tahay, aad baan ugu farxay anna, waan kaaga mahad celinayaa. Aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan jecelahay inay ku dayasho muujiyaan oo wax wanaagsan qabtaan, insha Allah. Safiya, run ahaantii jaamacad waxaad soo baratay cilmi nafsiga. Bal dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya u yara faahfaahi waxbarashadaadii iyo qaabkaad wax u soo baratay, waxyaabaha aad baratay.
Maasha Allah, alxamdulilah horta rabbilcaalamiin. Waxaan ka imi qoys oo xagga diinta ka dhisan, alxamdulilah. Markaa yar aan kusoo koray, ilmahana yani markay ay diinta soo bartaan, Qur'aanka soo bartaan, waxa ii yani weligood waxa ku jira hami. Safiya ahaan hami waxa igu jira always inaan wax qabsan doono, laakiinse waxa iga soo hormaray inaan guurkayga ku degdego, aan dhaqso guursado. Maasha Allah, waxay ahayd nimco Rabbi inaan yaraan ku guursado, inaan waddan imaado qurba oo aanan luuqadiisa aqoonin, aanan fahmi karinba waddanka qaabka u shaqeeyo, aan ilmo ku dhala, alxamdulilah. Kadib aan markaan ilmihii shanaad dhalay waxbarasho aaday. Waxbarashada aan ka bilaabana waxay ahayd hami nafteeda ku jiro, yaraanteeda ku jirtay. Alxamdulilah, waxaan soo bartay psychology. Waxaan kaloo ku daray waxa la yirahda CBT, cognitive behavior therapy, oo waxyaalo badan yani maanta weliba igu sii riixa inaan qoyska sii dhex galo, ilmaha la shaqeeyo, waxyaalo badan yani indhaha ii fura. Taana yani dadaal ayaa lagu gaaraa. Waxaana aaminsanahay hooyanimada, aabbanimada, dadaalka aan ku noqonnay oo adkeysiga aan ku yeelanay inuu qof walba ibni aadan wax la baran karo. Marka waxbarashada keliya ma ahan waxa igu riixay inaan kusii dhaqaaqo. Waxa kaloo igu sii riixay experience waalid ahaan, qaladaadkayga inaan wax ka barto, inaan wax ka qoro, inaan raadiyo bal wax baahideeda ha qabtira oo anigii kor iisii qaaday, awlaadda isu fahana. Marka waxbarashadeeda dhankaasay ahayd baahi aan u qabo luuqadda Englishka. Weliba waddanka aa ku noosha waa muhiim inaad luuqadeeda taqaanid, inaad ilmahaaga dhacsan kartid, in ilmahaaga yani turjumaan qalada lagu qaban karin, in adigii laftigaaga wixii ay ku dhahaan aad sharaftaada kula hor istaagi kartid. So baahi badanaa jirtay runtii, baahidaasoo ahayd in aanan qof ibni aadana luuqadii aanan kaga gudan karin wixii ilmahayga aan rabo inaan xaqooda kasoo cesho, ama ay noqoto aniga nafsadeyda ama ciyaalka ay noqoto. So waxyaalahaas ayaa igu kalifay aan alxamdulilah waana ka guulgaaray. Waxaana hubaa in dad badan ay ka guulgaareen ayagana, maasha Allah.
Waa tahay, Safiyo. Haddaan dib ugu noqonno intii aanad bilaabin barashada cilmi nafsiga iyo barashada cilmiga kan, caruur baad lahayd, hooyaad ahayd. Caqabadaha ku haystay marka aad ku xallisay arrimahan markii aad baratay, maxaa ka mid ah caqabadihii markii hore ku haystay?
Okay, maasha Allah, waa su-aal aad muhiim ah. Su-aashana waxaan filaya dhegaystayaasha inay dhagaha u furaan, dadka aniga ila mid ahaa waqtiga ama dadka hadda ila mid ah waqtigaas, waqtiga aan joogay. Baahida koowaad waxay ahayd inaan iskuulka ilmahayga marka aan u tago, macallimiinta oo kale markii la yeesho, waxaa la yidhahdaa wax eveningka oo kale, ama waalidiinta inta isu yimaadaan, macalinka inuu kuu sharaxo wixii cunugaagii meeshii uu maraayey, wixii uu qabtay, horumarkii uu gaaray. Kadibna baahidaas markaan arkay, waxaan dareemay inaan usii baahanahay in vocabularygayga aan sii soco. Waa wax yaroo, yani waan fahmi jiray luqadda sida u hadlayaan, laakiin luqadda waxay u baahan tahay academically inaad usoo baratid. Even haddaadan xataa iskuul u aadin, waa inaad adiga isbartid. So baahidaas waxay tan koowaad, iskuulka ilmaha. Baahida labaad waxay ahayd, qof waxaan ahaa aad u qajila, inaanan dhakhtarka lai turjumin. Waxay ila ahayd wax caqabad aad ugu weyn, waayo wixii qof kastoo ibni aadan waa haystaa, isnad hooyo ama aabbo keliya. Qof kasta oo waddan cusub yimaada baahidiisa kuma habqaban tiro qof kale in uu u turjumo. Wuxuu ku habqaban karaa ama wuxuu ku gudan karaa wax uu desirekiisa gudaha uu ka rabo waa markuu asaga turjuman karo. Marka waxaa igu dhacday one tusaalaan ku siinaya, one maaragta incident. Dhakhtarka ayaan tegey, maaragta, maasha Allah, wadaadkayga shaquu lahaa, wiil ayuu igu daray. Wiilkii igu daray ayaa turjumaadkii waxay ii noqotay waa wiilkii hurdada iga kiciya, maasha Allah, dharbaaxo, yacni qof indhaha lagaga dhuftay camal ila noqotay, waayo qof walba inuu lahaado wax gudihiisa ka kiciya. So taa tusaalaha waxay i tustay in ay ceeb ila noqoto qof raga inuu ii turjumo oo haddana aan dhaho, okay, waxyaalaha baahideeda kama hadli karo. So taasna waxa waxyaalaha xanaaqa qofka ibni aadam ku abuuro. Marka xanaaqaas waa waxa kor ii qaaday oo aniga inuu su'aalo isweydiiyo oon dhaho, kartida hooyanimo waad keentay, kartida maaragtay aad ku noqotid wife, xaas aad ku noqotid, kartida aad maaragtay ilmahaaga maalin kastaba dharka ugu dhaqdo, cuntada ku siiso, nadiifisid, kartidii kale oo adiga gudahaagii wixii resourcefulka aad kusoo saari lahayd oo ah inaad wax baratid, maxaa kaa xanibay? So waxyaalaha waxa i riixay, alxamdulilah, oo aan maaragtay igu riixay inaan kusii barto ilaa haddana aan wado, aanan weli ka harin, alxamdulilah.
Waa tahay, aad baan kugu hambalyaynayaa. Waxa weeye caqabado jiray daraaddood ayaad wax u baratay, cilmigiina u baratay. Marka loo eego aynu qodobkeenna u soo laabanno, sidee qoysku u soo saari karaa ubad wanaagsan? Inta aynan u gudagelin, waxaad tahay qoraa, waxaad qortay buwaag aad u fara badan, dhowr buwaag baad qortay oo run ahaantii aad ku soo bandhigtay dhowaan London. Run ahaantii qaar kalena ay ku harsan yihiin aad hadda qorayso sida igu maqaalaha, oo aan pagekaaga Far Soomaali aad iyo aad ula socdo, aan mar walba jecelahay in markaasi aan daawado, aan aqoon lafteeda aabaanahay, aan aqoon kaa faa'iidaysto. Buwaagtaad soo bandhigtay aad qortay, sidee ku keentay? Qaab noocaa baad ku aliftay? Caqabadihii kaala soo gudboonaaday maxay ahayd? Sababihii kuu kalifay in aad buwaagtan qorto maxay ahayd? Bal xoogaa naga faahfaahay buwaagta.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, good. Xagga buwaagta haddaan usoo noqdo, qof walba horta ibni aadana waa buug socdo, library socda, maskaxda Allah subxaana wa tacaala nagu abuuray, oo ay ka mid yihiin khibrad aan soo marnay nolosheenna, ay ka mid tahay wax aan dadka kaloo nagu hareeraysan ka baranay, waxaan annaga nafteenna ka baranay. Marka caqabad waxaa jirtay ilmaha yarka hadda cunuga ii jira 11 bilo hadda gelaya, waxaan ahaa uurkiisaan lahaa. Waxaa isoo galay su'aalo badan ayaa isweydiiyey waqtiga aan haysto waxaan kaga faa'iidaysan karo, waayo waqtiga waa wax maaragtay gold ka qaalisan. Soomaalideenna waxaan aad u qiimeynaa gold, diamond, yacni qofka inuu wax dhigto, wax samaysto, laakiin waxa dhaxalgal ah in waqtigaaga uu noqdo waqti aad ku macaansatid, meesha uu ku baxo, in berri aad maaragtay beertas aad ku abuurato kasoo baxsan kartid. Waxaa jirta wallahi runtii caqabada aan la kulmay. Cunugaa markuu dhashay, ilmaha wuxuu ahaa neefta dhibaato kusoo maray. Xagga Facebook dadka la socda way la socdeen. Xataa waxay igu qaadatay 3 bilood inaan isbitaalka kula jiro, laakiin aan buugteedii sii qaato oo qoraalka ah, sida hadda oo kale marka aan rabo inaan wax planning sameeyo kale, ee ii noqoto wax igu motivate garay. Waana ogtahay qofka ibni aadanka mar kasta yacni maskaxdeenna zaa'id inta u shaqayso wax ma qori karto. Mar waxaa jiro ee caqabad nagu dhegan tahay oo aan annagana inaan u isticmaalno, sida hadda positive psychology waxyaala ay ka hadlaan waaye.
Markay noloshaada eed adag tahay, dhan kale waxaa jiro ay soo saarayso wax waxtar leh. Marka waxaan aniga xooga saaray, maadaama cunug yarka uu iga xanuunsan yahay oo aan guriga la joogo, isbitaal la gelaayo, jaaniskii aan helaba in Allahna ugu xamdiyo subxaana wa tacaala nimcaduu i siiyey. Againna aan qoraal bilaabo. Qoraalkaas marka waxaan sameeytay wax la yidhaahdo inaan maalinkii 600 oo eray qoro. Saasaan ka bilaabay. Weliba ahayd cunugteeda 13 jirka ah aan ku iraahdo, "Hooyo, waxaan rabaa ina timetable ila samaytid," oo meesha aan hadhowda idinkala share garayn doono haddii Ilaah idmo, oo ah in aan consistent kula socdaan rabaa, maadaama aan rabay buugtan inay soo baxaan. Waana wax Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka socda, waayo wax walbo aa qabanaysa dad niyadda gashatid, Allah subxaana wa tacaala wuu kugu caawina ina waxa ay soo baxaan. No one istaajin kara male. Yani dowladda adduunka ugu sarreysa xataa haddii kusoo hor istaagtay, kaama ka hor istaagi karaan. Buugtaa marka waxay noqotay wax aan habeenbarkii usoo kaco 4ta AM, 4 AM, markaan cunuga caanaha siiyo oo aan arko inuu iga seexday, inaan soo fariisto lixdeedii boqol, haddii 200 erey iga dhinaadaan aan qoro. Intaana waxaan ku dadaalaa inaan consistent wax u wado oo aan fiiriyo waxa ibni aadanka sideebuu waxaan hadda aa arkaysid, scientist aa arkaysid, waxay wax ku gaareen waxay ayaga tijaabiyeen marka hore ayay kadib annaga noo keeneen, ee jaamacad ka sameeyeen, ay ku leeyihiin qofka hadduu waxaa barto accountant waxaan ayuu qaban karaa, mas-uuliyaddan ayuu samayn karaa. So teedii ayaan waxaan ku sameeyey challengegaas. Challengegan, alxamdulilah, yani wallahi inaan yani dhehaynin wax walba good, good, good. There's a times ayaa jirtay oo aan la dhaco oo aan dhaho, "Wow, this is so hard, way igu adag tahay." Dan waxaan dib u noqon jiray, waxaan dhihi jiray, "Let me aan fiiriyo derbiga waxa aan ku qortay, reasonka aan u rabo ilmahayga inay badbaadaan, owlaadeenna muslimiinta meel kasta ay joogaan inay badbaadaan, inaan cunug kale ku caawin karo buugaan aan qoro, hooyo inaan ku caawin karo, aabbo inaan ku caawin karo, walaal inuu inta akhristo oon weli guursan uu maaragtay ka qaadan karo tusaale waxyaalihii aniga ah." Marka waxaa ka mid ahaa xitaa marka dadka isoo booqdaan oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta, maadaama cunuga uu ahaa wax cunug aad maaragtay neeftiisa u dhegan, way la yaabi jireen inay arkaan miiskayga waxa ii saaran. Dad waxa u saaran waxa laga yaabaa inay article akhristaan, waxyaalo u saaran. Anigu waxa ii saarnaa either book aan wax ka akhrisanayo oo either mid aniga qoraayo, oo nolosheedii dhan dhanka asxaabtana aan ka go'ay waxyaalo badan. 7 monthskaas ugu noqday in aan 7 months ka dhigo inaan bal ka miro dhaliyo waxa gudahayga kasoo guuxay, iyadoona aysan marnaba easy aan ahayn, aan ku dhehaynin way fududeed, way adkeed, laakiin at the same time waxaan ku taagnaa hadafkayga. Hadafkana waa muhiim inuu qofka ibni aadam ku taagnaado.
Waa tahay. Imise buug baad qortay?
Walaal, waxaan qoray sideed. Mid waxaan ku qoray Kenya ayaa publish lagu sameeyey, waa midka ah Kobcinta Nadiifinta Maskaxda. Waa af Soomaali ahaan, waa buuggii igu horreeyey. Walaal kheer Allah siiye, Maxamed ayaa maaragtay aad iyo aad, Maxamed Ciro, walaal aad u qiimo badan, isaga ayaa publishing wax dhan xooga saaray oo iisoo saaray. Kheer Allah siiye isaga xaaskiisa. Kadib waxaa markaa inta imaada waxaan kusii fakiray buug kaloo ku xiga, Mastering Power Within. Isagii waa buug kobcinta lamida, laakiin waxaa ugu talagalay maadaama waalidiin, aabayaal iyo hooyo ay ii keenaan teenager oo 18, 19, 20 ku caqabadaysan dhibaatooyinka iskuullada kasoo gaaray, dhibaatada isfaham la'aanta, inuu self lovekoodii lumay, in esteemkoodii, kalsoonidoodii luntay, in cabsi ay hor fadhido, in markay wax barteen guriga soo fariistaan. Dan waxaan bilaabay inaan iraahdo, why aanan ugu samayn karin bay'ada aan ku noolahay ilmahooda oo luuqadda Englishka wax ku akrin kara? Markaasaan waxaan sameeyey buug la yiraahdo Mastering Power Within. Buuggaana asagana waxaan waqti wuxuu la qaatay lixda kaloo buug markaan sameynayay. Buugga ugu horreeyo Kenya ayuu kusoo baxay, toddobada kale waa toddoba kusoo baxay within 7 to 8 months oo togada aan iskula sameeyey. Kan Mastering Power Withinka ah, kuwo kale ayaa kusii xigay, insha Allah waa kusii socon doonaa, anoo hadhowdii sharaxaad ka siin doona, laakiin hadda waxaan kuu daynaya su-aashaada.
Waa tahay. Maxaad u xulatay buwaagta tan? Magacyadaad qaab noocee baad magacyada u xulatay?
Maasha Allah, taas waa su-aal aad muhiima again. Aniga waxaan jeclaa horta Safiya ahaan wax walbo aan qabanayo inaan bulshada la tashto, dadka i daawada, dadka maaragtay i yimaada oo client ahaan oo aan u caawiyo one to one, aan fiiriyo fikradahooda. In badan ayaan maaragtay hareeraha fiirinaya oo ahayd, waayo magac aniga keli haddaan samaysto waxba ma taraayo. Waxa dadka akhrisanaya waxaan ugu talagalay waa bulshada inay anfacdo. Magacaas runtii waxaan horta hadda buugga koowaad oo ah buugga aan Barbaarinta Ubad Qurxoon oo kale, sidaan filaya waa la socotay ayaantii aan soo qoraayay, saddex title aan soo qoray, asagoo English aan soo qoray, yani kee aad jeclaan lahaydeen. Kadib waxaan qaatay inta meesha ay dadki u bateen.
Buuggaasna runtii intaanan buuggaas qorin, waxaa jirta koorsooyin aan online ka bixiyey. Dad badan oo i dhegaysanaya ee maaragtay hadda garan karaan inay buug ay qaateen koorsooyinkaas. Koorsadaasoo aan ka dhigay ilaa afar, maaragtay, afar group aan u kala bixiyey oo ay ku qaadanayay 8 week, oo aan u bixiyey Barbaarinta Ubad Qurxoon, oo ah each aan kaga hadlay week kastaba mas-uuliyadda cunuga, sidee ku ogaataa self esteemkiisa inuu low yahay, waalidka siduu communication la samayn karaa, sidee xanaaqa loo celiyaa. So waxaa ku jira each emotionka, kheyrada sida ku ogaataa, sideen kusoo saarnaa owlaad, ma aragtay, resilient ah. So taas ayaan kasoo qaaday. Kadib asagana waxaan ka dhigay asagoo book English ah, oo weliba hadda aan kan inta ku haya ah, midkaa hadda meesha soo saartay, oo ah waal ilma adk waalid adkaysi leh iyo ilmo mas-uula. Waalidka adkaysi xaguu ka soo baxay? Again, waxa i siiyey walaalaha ku xiran pageka in ay, maaragtay, akhristeen, ee kadib qof walba oraahdiisa ay ka dhiibteen, kadibna aan meeshaa ka qaatay.
Waa tahay. Haddii aynu buwaagta tan aad qortay, run ahaantii kadib feedback ma ka heshay wax qaab dadku u xiiseynayaan, wax ma ka heshay feedbacka?
Maasha Allah, yes, waxaan ka helay feedback through WhatsApp. Dadka, maaragta, walaalo badan. Waxaa jirta meel laygu casumay Birmingham aan tegayay, oo, maaragta, dumar keliya isugu yimaaday, hooyooyin Soomaaliyeed, maasha Allah. Buugtii ay ayagay qaateen. Hooyooyin waxaa ku jira dhalinyaraa oo markaa guursaday, oo aan qoys cusub ah, oo yacni hal ama laba yar, laba cunug haysta, qaar markaasba oonan weli ilmo dhalin, oo wallahi, maasha Allah, igu yiraahday buuggaas wixii ay ka akhristeen step by step inay xitaa qaadan karaan. Qaarkood ay igu yiraahdeen derbiga ayaan ku qoranay, qaarna ay igu yiraahdeen mistakegii aan samayn jirnay ayaan ka dhex arkay, marka mistakegaas ayaan saxayaa. Waayo buugga xitaa markaan qoray kan Barbaarinta Ubad Qurxoon ama Resilient, maaragtay, ilmaha adag iyo waalidka mas-uulka oo English ahaan aan usoo saaray, both waxaan chapter aan ka dhigay ugu dambeeya oo ka hadlaya qaladka waalidka ka dhacay, sida uu, maaragtay, uga sii gudbi karo, uu ugu furi karo chapter cusub, oo waxa la yidhahdaa affirmation uu u samaysto, si uusan asagii uusan dembi isu saarin. Waayo waalid marnaba dembi ma laha, laakiin waxbaan qaladnaa anagoona ogeyn. So taas ayaa, maaragtay, aan ka arkay through qaara xitaa aan aqoonin emailo iisoo dira, buugga markay qaataan message igu soo qora oo dhaha. Waxaa ku jira xitaa dad ajnabi ah buugga kan Englishka iibsada, oo igu yidhaahda qaarkood, qaar waxaa ka mid ah Asian, igu yidhahda cultureka aa ka hadashay exactly culturekeenna waaye, exactly qaabka ilmaha ula dhaqanaa ka hadashay iyo qaabka wanaagsan, waayo islaamnimada waxa waaye way kusoo jiidanaysaa. Marka taas xaggaas ayaan ka helay, taana way isii dhiirigelisay. Jazakallah.
Waa tahay. Buwaagta tan waanu ka baxaynaa qodobkooda, insha Allah. Xaggee ayaa dadku ka iibsan karaan oo ka heli karaan marka loo baahdo?
Number one, waxay ka heli karaan Amazon. Waxay kaloo ay ka heli karaan Amazon oo global ah, oo ku jira Google. Hadday ku qoraan Safiya Maxamed Books, hadday ku qoraan, waxay usoo saarayaan Amazon, waxay usoo saaraan lulu.com, Planet, meelo badan ayaa kala qaatay. Weliba buugga Mastering Power Within waxay kasoo dhigeen the best, maaragta, book of the year. Waa waxyaalaha wuxuu ku jira i farax geliyey markaan arkay. So Google hadduu ku qoraan way ka heli karaan, insha Allah.
Waa tahay.
Safiya Maxamed.
Okay, qoyska, sidee qoysku usoo saari karaa ubad wanaagsan baynu gelaynaa. Bal hadda su-aashaas dad badan ayaa isweydiinaya, run ahaantii dhibaato badan ay ku qabaa, run ahaantii jecel in loo faa'iideeyo, maadaama aad takhasus dheeraada u leedahay arrimaha qoyska, in badanna ka hadashid, page leedahay, Facebook leedahay. Maxaa dadka la wadaagaysaa? Qaab nooce ayaa lagu soo saari karaa ubad wanaagsan?
Maasha Allah, tabaarak Allah. Aada haddana walaal kugu mahad celinaya. Waa waxa aan waxaan filaya, alxamdulilah, insha Allah ajir weyn ayaa ka helaysaa gudbintan hadda dadka wada dhegaysanaya iyo, maaragta, aan labadeena isla wada shaqaynayna. Again, waalid ma jiro perfect adduunka. Waalid dhihi kara wax walba waxaan u sameeya wax saxsan ma jirto. Laakiin Safiya ahaan, insha Allah, biidnillahi karim, waxaan ku bilaabanayaa intaana horta ilmaha aanan fiirin, labada waalid inay ayaga noqdaan dad conscious ah, yacni garashadooda ay daaran tahay, nalka garashada ay markasta u daaran tahay, ee ayagii ay sameeyaan wax la yidhaahdo pastigooda ay healing ku sameeyaan, ay isfahmi karaan, ay, maaragtay, mas-uuliyaddooda qaataan. Waalidka markuu waxa aan ilmaha ka rabno haddaan annaga sameyno waalid ahaan, ilmahaas way saxmayaan. Waayo ilmaha waa muraayad. Waxa wax ku soo saari karnaa, macallinku wuxuu wax soo saaraa, u fiirso, dhakhtarka wuxuu wax daaweeyaa Marka u tago inuu manners si kula dhaqmo akhlaaq leh. Marka ani number one waxaan dhihi lahaa waalid consciouskiisa uu daaran yahay ama self awareness wax la dhahaa jiro, oo ah ogaashaha wax walba uu sameynayo, wax walba uu qabanayo, meel kasta u dhaqaaqayo, kelmadda kasoo baxaysa, markuu wax fiirinayo, meesha uu fiirinayo, wax purposeka u fiirinayo. Marka waalid inuu foojigan inuu ahaado, asaga isu foojigan qaladaadka ka dhacaya. Kadib waxaa soo baxaya ilmihii. Ilmaha waayo waa muraayad. Sometimes waxaa dhacda ilmaha laftigooda inaan ayaga ka daawano waxa annaga naga qaldanaa, oo aan doonayno waxa annaga naga qaldanaa yaraanteeni inaan ayaga ku saxno, in ay saxaan, anagoonan aanan ku dadaalin sidii aan maaragta ku daaweyn lahayn wixii gudaheena ka mid ah. Qoysku wuxuu noqon karaa qoys wanaagsan. Kow horta kan koowaad aan ku yidhi waa inay conscious ahaadaan. Kan labaad waxay noqon karaan waalid labadaba isfahma. Taana mar badan waxaa laga yaabaa inay dhegeyna ku dhaceen. Isfahamka waa muhiim, communicationka. Waalidka hadday isla joogaan iyo haddaysan wada noolayn labadaba kuma xirna, waayo waxa ay soo saarayaan waa ubad wanaagsan, waa beer ay beeranayaan labadoodaba. Ma ahan labadooda marka ay kala tagaan in awlaadii dhexda ka baxaan. Aabbaha iyo hooyada waa in ay saxaan. Haddii xitaa ay arkaan communicationkooda inuu qaldeen, waa mid kastaba inuu raadsado education, waayo communicationka waa wax la sixi karo, waa wax maaragtay skills la baran karo qofka si uu fahamkii. Badanaana waxay ka timaadaa markuusan waalidka asaga uusan isfahamsanayn oo asaga gudihiisii emotionkiisii uu fahamsanayn. Waxaa jiro waxa laga yaabaa inaa maqashay wax la yidhahdo emotional intelligence, wax ah caqliga maskaxda ah oo qofka qiiradiisa uu garto. Taana waxaa ugu ah numberkeeda koowaad ah waa inuu qofka emotionkiisa og yahay. Marka waalid hadduu yahay waalid emotionkiisii og markuu soo xanaaqayo waalid, insha Allah markaan kusii dheerana adiga dhihi doona jooji, waayo maxaa la yidhaahdaa, topican waa topic aad iyo aad saameyn weyn igu leh aniga ahaan, Safiya ahaan, oo aan dareemi karo dad badan la dhibaataysan, qaladaad badan iga soo dhacay oo xagga ilmaha ah, korniinkooda, wax walbo aan laakiin ka bartay. Haddana arka waalidiin badan qaladaadka ku jira, kuwa iisoo doonto yidhaahda, "Safiya, counseling nasi." Waxaan ku yidhahdaa ilmaha uma baahna counseling, labadiina ayaa u baahan, waayo waxa ugu baahan tihiin labadiina haddii uu dhismo. Wax walba waa asalka. Haddii labadiina isfahamtaan, isqiimaysaan, isqadarisaan, isdhegaysataan, waxaa soo saaraysaan owlaad, owlaaddaasoo weliba diinta, insha Allah waan ka hadli doonaa xagga diintaba, adigan kuu dayn doonaa wixii su'aala.
Waa tahay. Waxaa soo wada su'aalo badan ayaa jira haddii ay baraali ka noqdo oo aan dhowr qodob ka sii qaadanaynaa. Kabacdina insha Allah waxaan furi doonaa telefoonada haddii ay baraali ka noqdo. Waxa uu qofbaa soo qoray warqad, hooyo Soomaaliyeed ayaa tiri, ilmo ayaa idhibay bay tiri, oo runtii dhib badan, mar kastana uu ka sii daraa oo ima maqlo, oo ima maqlo. Kabacdi waxaan is idhi caqabadda ma waxa ay tahay ilmahan aan ku maqlaynin? Marka uu mar kasta ii yimaado ama wax khaldo, waxaan ku idhahdaa, "Doqon yahow, naga tag, waxyahow doqonkaahay ama waxyahow doqonkaahay," waxyaabo noocaasa ayaan ku idhaahdaa. Kelmaddaas sidee uga baabi'iyaa ilmaha? Mar kastana afkayga ayaa bartay bay tiri. Ma noqonaysaa dhib bay tiri in ilmaha kelmaddaa doqon yahow la yidhaahdo in markaasi ay caqabad u keento ilmaha?
Maasha Allah. Again, waalidkaas horta waxaan dhihi lahaa waa waalid wanaagsan oo gartay qaladkiisa oo qirtay, fahmay meesha ay ka timaado. Waxna lama sixi karo hadduusan ogaanin qofka meeshuu ka yimaaday. Maadaama ay tiri ilmihii waxaan arkay ilmihii oo dhiban, laakiin waxaan dib ugu noqday hadalladii aan ku dhihi jiray, waayo ilmaha hadalka naga soo baxa way dhaawacaan. Jacaylka aan tusno wuu ku faafaa, wuu ilaa ay ka weynaadaan. Waayo aniga hadda hooyo aabbuhu dhinta agoona ahaa, hooya isoo korsatay, jacaylkii igu abuurtay ayaa ilaa hadda igu abuuran oo ilmahayga usii gudbiya. Yacni deganaanshaha sida iila hadli jirtay, dhaqanka wanaagsan iyo hadallada ay ku hadli jirtay inaan aniga doorto hadalladeedii. Marka waxaa dhici karta waalidka qaladaad wuu naga dhacaa, tradition ahaan, culture ahaan ayaa u leenahay in ilmaheenna aan hadallo ku dhahno. That's why u idhaahday waalidka waa inuu consciousness ogaado wax uu ku hadlayo, waayo hadalka aad ku hadashid ilmahaaga way dhaawacdaa, ayada kor ayay u qaadda, wuxuu noqdaa ilmo guulaysta oo yacni gudihii. Waayo wax walbo aan ku gurno maskax inaga gaara ayay wataan, wax walboo ku dhaca saameyn ayay ku yeelataa. Hooyadaa waxaan dhihi lahaa marka hore, hooyo wanaagsanaa tahay, qaladkaaga waad fahantay. Waxaad samaysaa Waxaad ku dadaashaa inaadan horta adiga qalad badan isa saarin oo aad naftaadii cafisid. Ilmahana waxaad ku dadaashaa inaad adiga iskala dadaashid hadallada aad ka aamintay inay wax saxaan ama kaftan aad u aragtid, hadalladaas aad ka garaysid. Cunugaasna aad every day hadal wanaagsan ku tiraahdid: "Hooyo, waan ku jeclahay. Hooyo, waxaa tahay ilmo dhalaalaya. Hooyo, waxaa tahay ilmo qurux badan. Hooyo, waxaa tahay ilmo caqli badan." Ereyada aad ku affirmation waa duca oo kale. Ilmaha qalbigiisa ayay taabanaysaa sidii ay qalbigiisa u taabatay ereygii qaldanaa. Laakiin waxa dhaawaca ilmaha ereyga qaldan, dhaawacaasna way markay ku weynaadaan waxay noqdaan waxa la dhaho childhood trauma oo hadhowdii dhib u keena, waalidkiina kusoo hoos noqda.
Waa tahay. Haddii ay baraali ka noqdo, xoogaa yaro pause ayaynu qaadanaynaa. Su'aalaha badan baa jira, waktiguna aad buu inoogu yaryahay. Pause baynu qaadanaynaa, kabacdina dhowr qof baynu u furaynaa telefoonka. Insha Allah waa isku soo laaban doonaa haddii ay baraali ka noqdo. WhatsAppkaad naga soo wici kartaan haddii ay baraali ka noqdo, Messengerkana qoraalada ood noogu soo diri kartaan.
Allow koriye koriyow, makhluuqoo dhan koriyow, Allow ubadka noo kori. Allow koriye koriyow, makhluuqoo dhan koriyow, Allow ubadka noo kori. Mayaal malyuuna ku hoos nool badweynta kay barwaaqa siisay, Allow ubadka noo kori. Kumayaal malyuuna ku hoos nool badweynta kay barwaaqa siisay, Allow ubadka noo kori. Kaneecadiyo nibiriga midhiba kimista uu cuno waad ka falaqaday, Allow ubadka noo kori. Kaneecadiyo nibiriga midhiba kimista uu cuno waad ka falaqaday, Allow ubadka noo kori. Waddan horu kacsan ka ahe bulshadii kuwan tahaye mabdana ku kala tegay. Waddan horu kacsan ka ahe bulshadii kuwan tahaye mabdana ku kala tegay. Kurba kama baxaaye, Allow ubadka noo kori. Kurba kama baxaaye, Allow ubadka noo kori. Allow ubadka noo kori. Waxsankeenihiyo.
Waa tahay, dib baynu isugu soo laabanay. Weli waxaanu haynaa su'aalo aad u fara badan oo dadku ayna weydiinayaan. Qaarna insha Allah waxay naga soo wacayaan, qaar badan buu ka go'ay telefoonku. Waxa ay tiri hooye Xalimo ayaa la yidhaahdaa, waxaan ku noolahay waddanka Denmark. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo Safiya. Horta waan salaamayaa bay tiri, Ilaahay khayr ha ku siiyo. In badan baan daawadaa bay tiri barnaamijkaaga Far Soomaali, waan ka daawadaa bay tiri, YouTube-kana waan ka daawadaa, laakiin hal su'aal baan qabaa bay tiri. Dhibaatada ay haysataa waxa weeye, ilmahaygu marka uu soo galo iskuulka uu soo galo, waxa uu ku tuuraa shandadda meesha iridka guriga iridkiisa, anna waan ku xanaaqa. Caqabadaasay haysataa, sidee xal ugu heli karaa oo ilmaha markaasi aan uga dhaadhicin karaa in markaasi uu si wacan u dhigo alaabta ama shandadiisa? Isagoo cadhaysan buu yimaadaa, isagoo cadhaysanna aroortii wuu iga tagaa. Maxaan sameeyaa bay leedahay gabadhaas Xaliimo.
Maasha Allah, Xaliimo, aad baan kuu salaamaya walaal, anna waan ku jeclahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Kow, ilmaha horta haddaan usoo noqdo xagga cunuga inuu guriga markuu soo galo uu soo tuuro, markuu ka baxayana uu tuuro, waxaan oran karaa marka koowaad ilmaha waataan kaga hadlaya mas-uuliyadda xaggeeda buugga. Waxaad samaysaa jadwal miyaad u haysaa? Jadwal ma u yeelatay cunugaas in uu jadwal lahaado? Waayo ilmaha iskuulka markay tagaan, inta markay iskuulka iridda ka galaan, buuggooda macalinka hortiisa indhaha uguma dhuftaan, ma sameeyaan. Waxay raacaan qaanuun loo dhisay oo iskuulka loogu dhisay in ay raacaan. Macallimiintaana waxa lagu soo training gareeyey in ciyaalkaas qaanuunkii ay kula hadlaan, cunugiina uu personality la soo baxo, uu kula match gareeyo ama uu kula maaragtay kula soo dhaweeyo exactly waxa macalinka ka filinaya. Inta u badan ilmaha guriga unbay ku yihiin saas, kuma ahan iskuulka. So waan fahnay, soo maaha? Laakiin guriga haddaa aragtid inuu ku tuurayo, waa inaad adiga su-aal isweydiisid oo dib u dhigtid: sidee baan ula hadlaa cunuga markaan wax u diray? Ma motivate baan ku sameeya? Ma dhiirigeliya markaan wax u dirayo? Yani ugama dhigaa wax farxad ay ku jirto? Miyaan chorekaas uu ku adkeeyaa? Mise haddaad ka dareento cunug inuu challenge kugu sameynayo, adiga aad tahay waalid darbi wax ku qortay oo raba oo dhaha subaxii markaa iridda ka baxaysid cunuga aad dhinaca ka shumisid, farxad ku maaragtay qalbigiisa gelisid, cunugii oo aan xanaaqsanayn iskuulkii taga. Markuu iskuulka ka imaana waxaa dhici karta isagoo xanaaqsan inuu soo laabto, nothing inay yani ka mid ahayn wax guriga ama guriga waxba lagu sameynin, ilmihii kale ay soo caayeen, dhibaato soo qabsatay. Iridda markuu kasoo galo cunugaas wuxuu ku tusiyey astaamaha inuu xanaaqsan yahay. Marka waxaa lagaa rabaa as a waalid inaadan dabkii dab kusii darin oo cunugii boorsadii uu tuuray aadan complain. Ilmaha ma qabtaan waxdaad maanta dhan ku tiraahdo boorsadaada kor u qaad, kan baa samaysa. Annagana waxaan ka dhiganay weapon qaylada. Hadhowdii qaylada maxay nagu sii riixday? Inaan kalsooni ku qabi weyno wixii aan dhihaynay aysan ku shaqayn cunugii. Ilmihiina ay bartaan waalidkayga uu ka qayla maalin kasta waa la ii diraa. Markii dambe u noqoto wax la qabsi ah, cunugiina la qabsi ayaad baraysaa. Laakiin waxaa ka fiican inaad cunuga garabka qabatid, aadan ku mashquulin oo dhib aadan u arkin waxa uu dhulka ku tuuray, inaad la fariisatid, la hadashid, fahansiisid, garabka gacanta ka saartid oo aad tiraahdid: "Bal muxuu ka xanaaqsan yahay? Bal igala hadal." Kadibna jadwal asagoo degan aad gacanta ka saartid. Insha Allah wuuna qaadan doonaa. Mahadsanid walaal.
Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale Faadumo oo tiri: "Hooyo Soomaaliyeed baanahay, waxaan joogaa Norway. Run ahaantii caqabad bay haysata," ayay tiri. "Safiya, waa ku salaamaya. Ma daawan barnaamijyaada, markii ugu horreysay," bay tiri, "aan daawado barnaamijkaagan. Run ahaantii markaan arkay aqoonta iyo sidaad u hadlaysay ayaan go'aansaday, telefoonka isoo geli waayey, in markaasi aan qoraalkan idinla wadaago." Waxay tiri caqabad bay haysata. Caqabadda haysataa waxa weeye ilmahayga waxa uu dirqi iga dhigaa inuu wax kasta yidhaahdo ii iibi, mobile kastoo soo baxay ii iibi, haddii kale waa ku dacweynayaa oo dowladdan kuu sheegaya. Maxaan sameeyaa? Arrintaasi dhibaata igu haysaa, warwarna waa igu haysaa, muddo koobanna waddanka waa ku sugnaa.
Maasha Allah, hooyada horta aad baa u salaamaya, khayr Allah ku siiyo. Insha Allah wax badan ayaad kasii faa'idi doontaa haddaad pagekan maaragta lasii qabsatid. Walaal, marka horeyso waxaa jiro annaga waalid aan nahay xaq aan u leenahay aan laakiin ogeyn inaan xaqaan leenahay. Sida hadda dadkeena qurbaha ku nool, ilmaha waxaa jiro waxyaalo aysan dadkan nagu soo faragashan karin iyo waxay nagu soo faragashtaan. Ilmaha way kugu dayayaan inay challenge kugu sameeyaan, laakiin as a waalid waxa lagaa rabaa inaad marka hore kalsooni buuxda ku qaadatid waalidnimadaada. Meesha waxa aad ka leedahay dadkan munaasabaadda oo adiga xaggaaga aad ka haysatid aysan kugu soo xadgudbi karin ilmahaas. Marka waxaad samaynaysaa challenge oo ah inaad ku tiraahdid: "Waalidkaaga ayaan ahay, waan ku feed gareeyaa, wax walba ayaan kuu sameeyaa, mana doonayo inaan kuu iibiyo mobile, waayo qasab maa inaad u iibisid." Mo aad usii iibisid, markii dambe wuxuu sii garay. Ani waalid waxaa arkay ilmihii markay u iibin waayeen hooyadii aflagaadeeye, kala tuuro, gacan u qaada. Marka cunugaaga inta uu jiro ma garanaya hadda kolley qiyaasta, laakiin hadduu hadda kugu bilaabay waa wax xaqa u leedahay. Macallimiintana waad u tegi kartaa, iskuulka waad kala hadli kartaa. Waxaa leedahay cunugayga iskuulladan u fiirsa, ilmaha umay ogola xataa inay classka la joogaan mobeelada qaaliga. Marka waxaa ku dhihi kartaa cunugayga he's obsessed inuu imagekaas la yimaado oo ah moobelada uu dadka kale ku arkay, anigana uma ogoli. Ogowna wallahi xaqaaga haddaad ogaatid aad leedahay waddanka aad joogtid kuma soo faragashanayn, aad ku adkaysatid waxa adiga aad u iibin kartid aadan u iibin karin iyo waxa ayaga kugu soo faragashan karaan. So muhiim waxaan ku dhihi lahaa research samey, ogow waxa aysan kugu qabsan karin. Laakiin Safiya ahaan waxaan ku leeyahay xaq umuu laha, mana uu samayn karo. Hadduu sameeyana xaqaas kuguma soo noqonayo, waayo inaad waxaan kaa doonay cunuga indhaha inta ka fiirisid Tustid xaqa aa leedahay waalidnimo.
Waa tahay. Hooyo kale ayaa iyaduna qoraal nagula soo wadaagtay. Waxay tiri, hooyo Aamina ayaa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Finland. Run ahaantii waxaa jira oo caqabad iga haysataa, bay tiri, carruurtayda marka ay wax doonayaan oo aan idhaahdo "Maya, idinma siinayo," ha ahaato game lagu ciyaaro, ha ahaato lacag, oo aan u diido, ninkayga ayaa markaba siiya waxaas. Halkaasna run ahaantii ilmuhu colaad ayay ii qaadeen oo waxay yidhahdaan "Hooyo xun baa tahay." Maxaan sameeyaa?
Maasha Allah. Horta walaashaas ama maa hooyada aad bay u mahadsan tahay. Waa su-aasha ay weydiisay, waa waxa aniga Safiyo gudahay ka guuxayaan indhaha saaray. Ayada keliyana ma ahan, qoysas badan ku qaldoomaan, waayo qoyska waa inuu wada shaqeeyo, waa in aabbaha iyo hooyada go'aanka ay isla gaaraan. Taas way aan u iraaday, waa inuu isfahamka waa muhiim, communicationka waa muhiim. Ilmaha hortooda inuusan waalid waalidka kale uusan ku liidin, waayo hadduu waalidkan uu maya dhaho, waalidka kale asagoo kan kale u xanaaqsan xitaa waa inuu xitaa uu fahmayo inuu waalidkaa qaldanaa, waa inuu maya yidhaahdaa. Why? Because ilmaha waxay baranayaan wax waxaa la yidhahda habit, dabeecad ay bartaan, in ay kala fiiriyaan labada waalid, keebaa jilicsan, keebaa ma aragtay aniga isoo aadisan oo favor ii ah. Kadib gamekaas muxuu noqonayaa? Labadii waalid oo cunugii bambarka kasoo wada bedelay, ilmaha yarka kusoo dhibtooday, inay berri u kala bixiyaan favor, ku kala baxaan. Taana waalid wuxuu noqdaa awlaadaas awlaad kala jabtay, hadhowdi xitaa narcissist ay noqdaan. Taas waa inaan kusoo celiya again: ilmaha labada waalid ay kala tusaan inuu qofkan qofka kale uusan wax uu qabto uusan saxsanayn ama uusan isku khilaafkaas uu ka bato, cunugii kale backup uu ku sameyn xagga waalidka, waxaa ka dhashay ilmo narcissist ah oo hadhowdii barta manipulation. Labadii waalid ayuu ma aragtay kala khiyaamaya. Maxaa keena oo baray? Waalidkii ayaa baray. Marka waxaan ku soo celin lahaa, waalidkaas waa in uu noqdo, maamadaasna waxaan ku waanin lahaa waa inay la fariisato odageeda, waa inay fahansiiso. Hadduu ka qaadan waayo, waa inay ilmaha fahansiiso ay tiraahdo "Waan ku jeclahay," niyaddan aysan iska jibin, ee markasta kalsoonideeda ay ku celiso, waxa aan samaynayo waa wax saxsan, waa wax maaragtay adiga kuu daran oo caafimaadkiisa ku ahayn. Marka insha Allah hana lagu dadaalo in ay waalidka isfahmaan.
Waa tahay. Hooyo Canab oo iyaduna joogta Ingiriiska oo tiri "London baan deganahay," waxay tiri waxaa jira laftigayga caqabad ah in marka ilmahaygiibaa imtixaankii ku soo dhacay, bay tiri, ilmahaygii ayaa imtixaankii ku soo dhacay. Kabacdina dhowr goor oo horena inamo aan dhalay carruur ah ayaa ku dhacay. Mar kasta oo ilmuhu soo dhaco, odayga ninka aniga qaba ninkaygu dhiirigelin ma siiyo. Wuxuu ku yidhaahdaa "Warbax, hebel baa kaa fiican, waa dhacday," niyaddu ka dila. Run ahaantiina marar badanna waan isku dayay inaan ninkayga ku qanciyo in ilmaha aan la niyad jebin oo run ahaantii ay dhibaato u keenayso dhaawac. Marka maxaan tala aad igula talin lahayd arrintaas iga haysataa, caqabadda ilmaha niyadda laga dilayo?
Okay, marka hore waxaan dhihi lahaa aad baan yani uga xumaaday. Subxaan Allah, waa wax dhaca, ma ahan dhacdada koowaad oo aan maqlo, waa wax every yani dad badan oo aan tala ka siiyo oo isoo wacdaan, ila hadlaan. Again, waa muhiim. Ilmaha horta markay examka kusoo dhacaan, waxaa kusoo dhaca wax la yidhaahdo panic. Way baqaan, waayo culays ayaa saaran, iskuulka ayaa culays ka saaran, waxaa ka saaran xagga filashada xagga waalidka. Waayo waxaan oran karaa aabbaha, subxaan Allah, wixii asaga uusan keenin, waayo haddaad asaga lagu dhaho hadda imtixaan u fariiso, waxaan sameey, waa wax uu ku dadaalayo, yani everything stress uu ku dhaliyaa. Stresskaas uu ku dhaliyana dhibaato weyn ayay keentaa. Ilmahaas muhiim waxaa qalbigooda horta in la ilaaliyo, qalbiga dhaawicidda, waayo dharka iyo cuntada muhiim ma ahan, qalbiga waa muhiim. Ilmahaas waa inaan qalbigooda u nadiifino every single time, wax walba aan ku awoodno oo wanaag ah. Waxaa jira haddii yacni iskuulkaas ay ku dhacaan, in cunugaas annaga aan sii siino encouragement oo ah hadallada sida hadda hooyada ay ku dhigtay, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, garashada ay garatay in cunugaas uu u baahan yahay in qalbiga loo dejiyo, la dhiirageliyo, maskaxda loo dhiso. Aabbihii xaggiisa hadduu ka dibcay, waxaa lagaa doonayaa inaadan ka nasan aabbahaad, aa wanaag kula dhaqantid, aad adiga example tustid, cunuga hor fariisatid, everyday aad ku akhrisid, aad tidhaahdid.
Hooyo, nothing waxaan yani, ama aabo aad tirahdid, waxaan aad baranaysid waxaan ka jeclaa adiga ayaan kaa jeclahay. Waana arkay dhaqamadaas dad badan oo ku dhaqmay oo ilmihii hadhowdii depression, anxiety usii gudbo oo dhibaato weyn kula kulmay, oo waalidkiina uu hadhowdii ka shalay, uu leeyahay aabihii hooyadii anagu naga yimaada qaladka, laakiin hooyadan waa hooyo wanaagsan oo ku dadaalaysa oo hadda fahantay in hal dhinac uu yahay, laakiin dhinaca kalena way saxmi doonaa. Aabbaha kale waa inay u ducaysaa in isagana Ilaahay qalbigiisa uu soo jeediyo, ilmahaas sidii uu maaragtay ugu wanaajin lahaa, waayo cunugaas labadiinaba ay wax u noqon doonaan miro wax idin wada tara beri, hadduu Allah ka raali noqdo.
Aabbo Cali ayaa isaguna inoo soo diray. Waxaan ka cudur daaranaynaa in WhatsAppku cillad ay jirto, marka dadka su-aalo badan bay noogu soo direen qoraalka, marka qoraalka aad u fara badan, marka waa ka cudur daaranaynaa haddii cilladaasi inta la saxaya, haddii la sixi karo, haddii kalena waa ka cudur daaranaynaa in WhatsAppku cillad ay jirto aan shaqaynaynin. Aabbo Cali wuxuu yidhi: "Aniga waan shaqeeyaa, xaaskayguna way shaqaysaa. Run ahaantii ilmihiina wakti ayay u baahan yihiin mararka qaarkood la siiyo. Waxaan ku dhiirigeliyey marar badan xaaskayga in ilmaha uu u baahan yahay in shaqada wakti looga jaro oo waktiga ay shaqada dhinto, si ilmihii wax kale loo baro ama cilmiyo loo baro, aqoon kale loo baro, maadiga laga dhiso. Laakiin xaaskaygu way ka dhaga adeegto, waxay jeceshahay mar walba in markaasi aanu wada shaqayno labadayaduba. Maxaad igula talin lahayd?"
Okay, maasha Allah, aabbahaas khayr Allah siiyo. Waa su-aal iyadana haddana again muhiim ah, waayo waxaan u doonaynaba inuu qoyska maaragta uu soo saaro ubad wanaagsan, waa inuu ubad xagga diinta ka dhisan, xagga maadiga ka dhisan. Laakiin yaa soo saaraya? Gacmo wada jir wax ku gooya, gacmo wada tashta, gacmo isfahma, gacmo yacni isdareemo. Haddii ay noqoto labadii waalid inay wada shaqeeyaan, way jiraan dadka hadda dhakhaatiirta isbitaallada ka shaqeeya, kuwa kambaniyada haysta, waa dad xaasasa, yacni dad kaaga horeeya surgicalka ku jira, laakiin at the same time waktiga ayay maaraystaan, waktiga ayay maaragtay muhiimadiisa isticmaalaan, iyo waxay ogaadaan inay muhiimadda ay leedahay. Aniga waxaa halkaa ka dareemayaa inaysan labadaa waalid aysan labadoodii aysan waxba isla jaraynin oo isla fahmaynin, waayo awlaadan inay wax bartaan waa muhiim. Maaha iskuulka keliya inay wax kasoo bartaan, waa in waalidka uu siiyo at least maalinkii one saac. Saacaddooda ayagoo shaqaysanaya ayay waxay kasoo reeban karaan waqti ay ugu talagaleen. Ilmahana waxay wax ku bartaan waalidka markuu noqdo arday uu la fariisto. It's not macallin keliya ama inaad u noqotid oo ilmaha aad tirahdid, "Kaale wariyaa, wax fariisa ama waxaan barano." Taana insha Allah qodobo aan rabo inaan ka taabto ayay ka mid yihiin. Laakiin waxa muhiim ah waa inuu waalidka uu noqdo arday, waayo ardaynimo inuu u qaato waa isnot shaqada keliya inuu uga haro inuu ilmaha wax baro, waa inuu uga haro inay wax isla bartaan, isla fariistaan. So insha Allah ha ku dadaalaan in ay waqti xataa 20 minute, 40 minute ay ka dhigtaan. Waxa ka muhiimsan shaqadaas ilmahaas waqti ay siinayaan, waqtigaas ay siiyaan waa wax berri maaragtay oon Allah subxaana watacaala ugu qoray qalinka, waayo mas-uuliyadoodii ayay dadaal ay maaragtay ku sameeyeen. Shaqadana wax la diidan yahay ma ahan, waa wax macluumaadka loo baahan shaqa in la shaqaysto.
Waa tahay. Faadumo waxay tiri, ma aysan sheegin meeshay joogto, laakiin waxay tiri: "Waan idin salaamayaa barnaamijka iyo Safiya. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo caqabad aan arkay ah in ilmaha Soomaaliyeed uusan aadin badankoodu jaamacad oo dugsi sare aysan si fiican u dhammaystirin. Maxaa lagu matali karaa caqabadaas oo kale ayaad odhan kartaan?"
Maasha Allah, Faadimo, kheyr Allah ku siiyo, waa ku salaamaya anigana sidoo kale. Walaal, caqabadda aniga waxaan ku tilmaami karaa, marka koowaad ilmaha waxay soo maraan stages badan ayay soo maraan korniinkooda. Stage waxaa jiro guriga, stage waxaa jiro iskuulka. Waxyaalo badan oo isku aruura ayaa hadhowdii dib u dhiga. Taana waa cabsida. Cabsida ilmaha way ka hor istaagtaa inay jaamacadda kusii socdaan. Taana waxay badan ay ka timaadaa waalidka markuu uu saaray ilmaha filasho, inay ka fishaan inuu cunuga ama dhakhtar noqdo ama noqdo madaxweyne noqdo ama kaa noqdo, oo culays badan la saaro. Lama diidana waalidka inuu hami yeesho wax asaga soo samaysan, inuu ilmihiisa la jeclaado inay berri qabsadaan, waa wax wanaagsan oo wax u tarayo. Laakiin ilmahaas badankooda waxaa ah yacni asal u ah reasonkii aysan usii gudbin wax la yidhaahdo self esteem, oo laakiin waalidkii uusan qabanin ama uusan dareemin waqtigu ilmaha yaraa. Waayo self esteemka wuxuu bilaabaa ilmaha 3 jir markay ka bilowdaan, 4 jir, 5 jir, astaamo ayay ku tusiyaan inuu self esteemkooda low yahay. Iskuullada qaar way dareemaan, qaarna maba kala jeclaba. Ilmo waxaa jirta aan hadda la shaqeeyo Oo kule iskuullada ima fahmin, waalidkii cunugii markuu weynaaday ay fahmeen, kadib ay kasoo baxeen. Marka caqabadahaas way jirtaa, laakiin waxaan kaga badbaadi karnaa haddaad awlaad yaryar haysatid, right now ku bilow in aad dareentid self esteemkooda inuu hooseeyo, kalsoonidooda oo ay kasoo dhismaan. Waayo ilmaha maaragta Soomaalida waana u badan yihin, waana run in ay kasoo fariistaan, hadhowna waalidkii ay ku noqoto culays inuu cunugii guriga usoo fariisto oo waalidkan uu frustration noqdo, waayo ismaana weydiin maalinkan wax barayn ilmaha, waayo pressure badanaa saarnay. Waxaa laga yaabaa inaan GCSE gooda saarnay culays, A levelka ay samayn lahayn culays saarnay, aanan laakiin acknowledgement ku samaynin qiirada ilmaha, emotionkooda iyo waxa mindkooda ka guuxaya. Only keliya inaa ilmahaas waxa kusii kalifa damageka usii geystay in aan ku dhahno, "War wax cun, wax baro, inta ka bax." Yani annaga ay noqoto saas, laakiin aanan dhihin, "War maxaa maskaxdaada ka guuxaya? War maxaad ka fikiraysaa? Ila hadal, ila sheekayso." Ilmihii ka bixiyo gudaha. Laakiin taa hadday keedmasato, waa midda dhibaatada ay u keento. Marka insha Allah waana bedeli karnaa, anagoo ku bedeli karnaa xagga education.
Waa tahay. Siciid isna waxa uu leeyahay, marar badan isfahan waa ayaa noo kala dhexgal na soo kala dhex galay aniga iyo ilmahayga. Sweden, ayuu yidhi, baan ku noolahay. Marka waxaan rabaa ilmahayga inaan la saaxiibo oo la sheekaysto. Waktigan xaadirka ah ee cudurrada waddanku ay saamaynta ku yeesheen cudurka corona ayaa ugu badan inta aan ilmahayga si fiican doonaya inaan haddeer u barto, waayo markii hore shaqo badan baan hayn jiray, laakiin haddeer waxaan dareemay in ilmuhu uu u baahan yahay in lala saaxiibo. Marka maxaad igula talin lahayd, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda markaasi, aqoon-yahan Safiya?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabbahaas Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyo. Waa wax fikrad wanaagsan, qofka ibni aadanka inuu asaga isxisaabiyo, isgarta. Sometimes caqabad markay nagu timaado, waxay noqotaa hurdada naga kicisa oo wixii naga qaldanaa saxa. Waa wax wanaagsan uu u fahmay inuu isfahamka ilmaha iyo asaga uu dhisi karo, laakiin too late ma ahan. Waa wax uu wax ka qaban karo. Yani wax walba waxay u baahan yihiin joogtayn. Mathalan anigoo kale hadda markii COVID-19 uu dhacay, ciyaalkii gurigana isla joogna ay noqotay. Awal malcaamaday tegi jireen, Qur-aanka meelay kasoo bartaan, laakiin hadda markii dambe waxay noqotay inay gurigii joogaan. Kadib waxaa ii soo baxay fikrad ah, bal ka waran aniga ayaga haddaan arday isla noqono, oo arday anigana arday aan noqdo, ayagana arday. Waqtiga aniga awal Qur-aanka aan ka qaadan jiro meel gaara aan meesha iska xiro, anagii ayaga aan wax isla qaadano. So taana waxay macaani noo dhalisay inaan waqtiga fadhigeenna uu sii dheeraado. Marka casharka dhammaysano, sheeko aan sii galno. Kadib ay noqoto sheeko yaraanteedii aan ka hadlo, yaraantoodii waxyaalo badan ay ka hadlaan. Ilmahana maasha Allah waa cajalad furan. Haddaad cajaladda og tahay buttonka laga taabto, waxay easy u tahay ilmahaas inay waan honesty kuu noqdaan, waayo wax keliya ay jecel yihiin ay movieyada ka daawadaan, ay wax walba arkaan, inay helaan waalid fahmo ee jecel oo ay maaragtay psychologicalkooda fahmo. Marka waxaan dhihi lahaa aabbahaas waa aabbo wanaagsan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Kuwad qaabka u samaynaysid, laakiin joogtay, jadwalna u yeelo inaad adigana arday noqotid, wax walba aad baranaysid isku waqti aad barataan.
Hooyo Khatra ayaa iyaduna, waa soo gebagabaynaynaa insha Allah, waqtigii bay naga dhamaaday. Hooyo Khatra oo ayaa iyaduna waxay ka soo hadlaysaa Switzerland. Waxay tiri, caqabad ayaa iga haysatay, bay tiri, dhaqaalaha. Wax kasta oo dhaqaalaha oo lacag kasta waxaan jecelahay anigu ilmaha inaan geliyo, laakiin ninkaygu ma jecla in carruurta la geliyo dhaqaale, sida waxyaabaha muhiimka la doonaya in loo iibiyo, sida dharka oo kale. Marka sidee yeelaa oo u maareeyaa dhaqaalaha, ayay leedahay.
Maasha Allah, su-aashan iyadoo aan jeclahay midda ugu dambeysay waa, laakiin waa wax aad u muhiimsan again oo maanta bulshadeena ay haysato xagga dhaqaalaha, xagga isfaham la'aanta. Waxaan dhihi karaa aabbaha iyo hooyada again waa in ay xagga dhaqaalaha ay isku hadaf yihiin again. Yacni xitaa hooyadaa inaan waxaan ku waanin lahaa si ay meel dhexe xataa u timaado oo aabbaha u fahanto, waayo waxaa laga yaabaa inuu aabbaha u wado in uu dhahayo ilmahan aan wax gelino, laakiin not too much, yaana wax badan gelinin. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay ayadana rabto in ilmihii, maasha Allah, hooyanimo sometimes wax nagu jiro, emotiona nagu jiro, emotionkaas oo ah wax walba inaan ilmaheena la rabno, inay maanta o dhan noo qurux badnaadaan, in wax walba aan gelino. Laakiin waa inuu labada qof noqdo. Ilaahay iskuma soo aadiyo qof maaragtay gacantii furan iyo qof gacan adag. Sometimes markay isku soo aadaan balance ay noqdaan. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa aabbahaasna inuusan adkaanin oo ilmihii uusan waxa ka diidin, hooyadan inay ayadana too much u furnaanin oo ilmihii maanta dhan dahab, dhar, wax walba ku gurto.
Wax walba ay rabaan haye tiraahdo, waayo ilmaha wax ma bartaan. Haddaan runta ka hadlo, ilmaha loo ogolaado everything ee afka kasoo bixiyaan in loo iibiyo, ilmahaas berri ma noqdaan ilmo mas-uul noqda oo caqli ku fakera oo ma aragtay dareemo waxaan dhibka lagu keenay. Laakiin at the same timena diidmada loo diida dhibaato ayay u keentaa, oo hadhowdii ilmihii waxay dareemaan inuusan waalidkii jaceyl uu tusin, uu waxba siin, la qaybsan. Labada waalid isla fariista. Jadwal waxaa jiro waddan kastoo aan joogno in la qorto dhaqaalaha soo gala, inay wada fariistaan. I know dadka badankooda inay u arkaan ay xoogaa ka waxsanaan, dhahaan ma jirtaana. Waxa ah cudur waxaa jiro aan daacadnimo is ahayn, daacadnimadii ayaa meesha ka baxsan. Laakiin waalid hadduu doonayo inuu soo saaro owlaad wanaagsan, waa in uu daacad isu noqdo, isla fariisto, ay qortaan waxa ay haystaan, kadib ilmahoodii waxay ay gelinayeen. Waalidka kalena ka kale ku qadariyo dabeecaddiisa inuu wax save gareeyo, kan kalena uu ku qadariyo inuu ilmihii wax siiyo. So insha Allah, I hope inay su-aasha anfacday. Aan aadan u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Safiya Faarax Bando, oo ah qoraa islamarkaana baratay cilmiga nafsiga, oo barnaamijka Bandhiga Shibiin caawa ee Rama TV si fiican ugala qayb gashay. Waan kaaga mahad celinayaa, Safiya, mar kowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Adiga iyo page-kaaga iyo bahdaada waxaan jecelahay guul ayaan idiin rajeynaya, insha Allah. Dadaalkaagana halkaa kasii laba jibaar, buwaagta inoo badi. Mar kale insha Allah waan rajeynayaa barnaamij ku saabsan dooda oo aan qaban doono oo laga hadlayo arrimaha qoyska inaan kuu soo dari doono haddii ay baraali ka noqdo. Aniga iyo Safiya iyo farsamo yaqaan Asad dhammaantood isku duwan waxaan kaga teganaa nabadgelyo.